Maxkamadiyaa subaxii aade, anoo meesha iska murugeysan, raggii dhan yaaceen, hal wiilaa soo haray bis. Maxkamadiyaa aade.
Wiilashii isla xidhneen dhan?
Tollaana igu dhacda, haa, meesha saaxiib, tollaana igu qabstee.
Dadkii toddobadii qof way baxeen.
Haa, hal wiilaa soo haray bis, lix waa baxday. Aniga ninkaas tollaana nugu dhacday.
Kan kalena waa Ibraahim sheegaysa.
Because laba 2500 may yar kaloo Axmed Ibraahimkii wax majmac oo adresa u raadin, anaga u raadin, waa dirna, waxba laguma haysan asaga. Maxkamaddii markii aan tegey subaxii 6da Sebtembar ay aheede, judgekii waxaa soo fadhiisanay, su'aalaa la i weydiiyey, su'aalaa la i weydiiyey. Maya, su'aal intaa la bilaabo horta judgeka wuu xanaaqaba, lawyerkiyaa lagu xanaaq, lawyerda cadaanka. Waxaa la yidhi, waay aa u soo diri weysay caddeemihii wixii anigu ay soo dirtaa la yidhi, laakiin maxaa ugu diri weysaa la yidhi. Government lawyer waxa la dhahayaa jiray iga soo horjeeda ila dagaalamaya, waa ugu diri weysaa la yidhi waxa aa haysiin oo dhan. Lawyeradii apologize ka bixinayna iyo lawyerka Soomaaliga. Waxaa la yidhi marka maxkamad inaa soo dirtid leewa. Xataa waxaa la yidhi dhaqan xumada Gmail aa kuusoo dirnay, ma adaa soo jawaabin Allah, mail aa kuusoo dirnay, ma adaa soo jawaabin Allah. Lawyerinta saasay iga jiifaan lawyerka oo ii qabtay ninka almaadeerkana silacoo imarsiiyey, meeshuu iga tegey, qarash waa igu soo baxay, wuu ilu gooyey familkeyga, wuxuu dhaha teleefona ka qabanina, wixii dhan oo igu diray. Saaxiibkeygii oo waryaa kugu daaline, meeshii aniga ku ciilooday, tol la'aanaa igula dhacday. Dadkayga magaalada way joogaan, qof taleefon iga qabanayo ma lahan. Maraykan dad badanaa isnaqaanaa, lambaradooda ma hayo. Yarkii saaxiibkeyga intuu ku soo maqan yahay, labada wiil oo lambarkooda isiiyey warqaddii way iga dhuntay, lambaradooda ma hayo. Anigii dhan waa ciilanahay, meesha ku dhex ooynooyaa. Maxkamaddii 20-ka Sebtembar la ibalamiya, haddana waa la isii wareystay. Maalinkaa laima wareysan, laakiin 20-ka Sebtembar la ii wareystay.
Maalintii ugu horeysa lagu wareysanay.
Haa. 20-ka Sebtembar, 6da Sebtembar ay ahayd moogtahay. Warqadihii ay gudbiyeen 2 isbuuc ay ku soo jeegareeyeen, waa imaadeen. 20-ka Sebtembar maxkamaddii la imarsiiyey, judgekeyga, lawyerkeyga su'aalo i weydiiyey, government lawyerkii su'aalaha intuu weydiinaya waqtigaa dhammaaday. Waxaa la yidhi maalin kaleeto 3da Octoobaraana la balamiyey. Ani waxaan u haysaa nin cadeymihiisa heesoo kiiskiisa ku guuleysan rabo.
Sax, kuwii cadeemihii dambena waa la iska dhaafayba, maba la raadinin.
Cadeemihii yaa raadinaya? Judgeki lawyerka wuxuu ugu dhaha anaa hayo waxaaga dhani. Ani waxaan u moodaa cadeemihii dhan inuu hayo.
Oo la soo diray.
Oo lasoo diray, laba warqadeed leh oo hayaa bis. Familkiina waxaa dhaha cadeemo looma baahno. Yarkaa ilma adeerkan ahayn oo ka dambeeyey in la isoo tarxiilana, familkeyga wuxuu ku dhahay ninkaa waxba loogama baahno, meesha markuu tago warqad loo saxiixa sharcigiisa la siinaa ku dhaha maho taleefonka ka qabanina. Familkeyga maxay samaynaya marka? Taleefon ma iga qabanaya, maxay isleeyihin wiilkiina sharciga heli rabaa suga. Familka waa iga soo xiray, dadkii kale waa iga soo xiray. Lawyerkiina wuxuu dhaha taleefon ha ka qabanin. Bond 1500 inuu iga bixiyo wuu diiday, 2500, 3500. Fahanti? Fahmino?
Sax.
Tol-aana meesha ugu qabsa saaxiib. Habar Gidir, Habar Gidir way faafaanaan, Habar Gidiraana la dhahaa saan waa, laakiin saaxiib Habar Gidir ma arag. Dadka aniga ka dhashay, markii Habar Gidir laga soo tago, dadka aniga ka dhashay saaxiib way i dayaceen horta, saasay ii dayaceen ninkaas ma adeerkana. Meeshii iska dhex ooyey adiga 3da Octoobara la i ballamiyey. Meeshiyaa tegey maxkamaddii. Maxkamaddii markaa tegey, su'aalaa la i weydiiyey, government lawyerka i weydiiyey, i weydiiyey, i weydiiyey. Judgeki wuxuu yidhi, judgeki su'aalo yar u weydiiyey kadib wuxuu yidhi, niyo kiiskaaga ma la aamini karo, beenaa sheegaysaa, negative aa ku siinaa. Maxaa dhaca waaye? Waxa aa keento dhan, waxa aa sheegta asylum interview aa ku sheegta positive-ka lagu siiyey, cadeymihiisa maba aada keeninba.
Waa uun wax af laga dhahay dee, cadeymaha la rabaa.
Aniga waana waxaan caddeymihii lawyerkeygaa soo diraa dheh. Lawyeradii waxaan ku dhahay, "Where is my evidence?" "I have no idea what you're talking about," ay dhahday. Labadan warqada dhiiso dhiibi waa keenay. Judge waxay tiri, "I have these two papers." Laba qof oo markhaatiyaala bisaa lasoo diray. Wixii caddeyn aad dirsada hal xaba lama keenin. Ani meeshaa ku dhex ooyey. Gabar Soomaaliya tarjumaanaa joogtay. Gabadha Soomaalida xataa saan markii ooynaya saas intay ii fiirsay, madaxay kalkashay. Government lawyerka soo booday, waxay tiri, su'aalaa ku weydiinaya tiri, waxaa sheegtay Brazil in qaxooti lagaa siiyey. Qaxootiga ma Kenyaanima lagu siiyey ma Soomaalinimo? Anna Soomaalinima lagu siiyey, Soomaalinima lagu siiyey. Aawo, ma noo soo dirtid? Ma keenti? Waxaan u qarinay. Judgekii inta fiirsay waxay tiri, waxaa codsanaa ninkaa in Kenya lagu celiyo. Negative meesha liigu siiyey.
Sax.
Aniga meeshiyaa ku dhex ooye, tol-la'aanaa meesha igu qabsatay. Anoo ciilan aa meesha ka soo baxay. Qolka keligeeya ku jiro, ajaaniba igula jirto. Meeshaa ku istareysay. Waa soo baxay, qol kale u bedeshay. Wiil Soomaali oo Meesha la keena asagana yar kale Axmedkii, yarka Soomaalida 3500 ay dadkiis ka bixiyeen, ilaa nin laan dheeraha tol fiican haysto ahaaye, 3500 ay ka bixiyeen, horey ka fasaxeen. Cali Cali wuxuu ku baxay 2500, CK 5000 oo ku baxay, yar kale wuxuu ku baxay, maxaa la dhahay, 1500, mid 5000 oo bixiyey. Kulli waa la yaacay. Ibraahim firiya lagu sii daayay, ilaa waxba laguma haysanin. Maxamuudna firiya lagu sii daayay. Aniga ninkan Axmed Tolaana nagu dhacday. Yar kaloo Soomaaliya amaaday, yarkaas waxaan dhaniyo dadkaaga wac. Dadkiioo wacay, dadkiisoo wacay, dadkiisi dadkeyga sii waceen Soomaaliya. U fiirsaya, taleefankaa laga qabtaa noo oynaa walaalkii lahaad. Waxaan negative la isoo siiyey, dad jirana ma tihiin, taleefanaa ka qabanaa dhin dhahay. Ninkaas ilma adeerkana wuu isilciyey, wuxuu nolosheeda dhan ku dhedheelay, Maraykanna liiga soo celiyay, asaa ka dambeeyey. Negative hadda la isiiyey, waa la isoo celi rabaa. Sheeko wuxuu gashtay ninka ilma adeerkan hayn, waxaa la nin xumbo qaadaa la dhahay, nin daad qaadaa la yidhi, xumbo cuske. Sheeko wuxuu keenay ha appeal gareeyo, appealkaa fiican ah. Ana waxaa yidhi ma appeal gareynayaan ku dhahay, because appealka waxaa la suganaa 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood la suganaa. Caddeemo ma heysii, maxaa ka appeal gareynaa? So appealka markii negative lagu siiye, appealka iyo negativeka inta u dhexeedana hal warqad ma ku dari kartid, because judgeka beenoo noqonayo mugti. Waa ifaan soo maaha?
Sax.
Ya warqadda, warqadaha aageysa maxkamadda appealka ma geen kartid.
Appeal haddii la sameeyo xataa kuwii hore unbaa la isticmaalaa leedahay.
Ha, warqadii horaa la isticmaalaa. Hal warqad ma ku dari kartid, caddeemo ma kusoo dari kartid, because haddaa caddeemo kurtid judgeka muxuu noqonaa?
Yani caddeemo kale ma
Beenloo noqonaa mugti, qaladoo negative kugu siiye waa marka. Laakiin appealka lambaraa leeyahay, lambarkaaga system gelinaya, fiirinaya. Appeal iyo saan sameey, 11 bilood la suganayo, aa ogahay resultiga soo baxaayo, because meesha waxaa ugu imaanay yar intaas CK sheegaya 9 bilood ku jiro, dhahayo appeal suganayo, negative xataa la siiya asaga. Soomaalinima u qoran, ana Kenyanima lagu haystaa. Fiiriya, wax lagu haysta ma lahan, negative ay soo siiyaan. Appealka mar walba waxay raacaan maxkamadda, 1% ay siiyaan. Ana waxaa yar ma appeal garanayaa ku dhahniyo, maadaama aa isilcisa waxaan imarsiisa.
So idinka le banaanka ima joogtiin haddana haddaad appeal garaysid xitaa?
Ha.
So kuwii lema sugaysid?
Negativekii la sugoyaa.
Iyo ninkii aa sugaysa oo saas ku galay.
iyo waqtigii Iyo deportation aa sugoyaa.
Iyo ninkii dee aa ku tashanaysa waxba kuu qaban.
Ninka ku tashanayo waxba ii qabanayn.
Kii unbaa haddana sugay.
Haa. Ninkii sheeko wuxuu keenay markii dambe ah xataa niyaho immigrationka isoo waceen oo taleefonka ma kaa qaban kara, taleefonku iiga qaban waaye. Tolla ayaa ka dhacday meesha ku dhex ooye. Waxaan dhahay niyo yaa tol ii ah? Yar yar soo baxayaa la hadla. Waxaan dhahay niyo dadkeyga la hadal, lambaradaasaa iisoo diraan. Dadkeyga wac lambaradii walaalkii horta isla hadalnay, waa u sheegay, lambaro iisoo diray. Mar negative lagu siiyey, maxaa lagu qaban karaa walaalkey?
Uu ku leeyahay.
Mar negative la isiiyey, maxaaba lii qaban karaaba? Waa sax.
Waxba, waxba.
Anigii ciil meeshaa ku dhex ooye. Waa joogay, waa joogay, waa joogay 90 beriya. Marka nimanka haysta 90 beriya imaada, waa ii imaadeen. Marka Soomaaliya iyo Kenya in lii tarxiilaa la ii qoray. Meesha iskaga dhex xanuunsaday, xabsigaa ku rafaaday. Soomaaliya iyo Kenya in lii tarxiilaa la ii qoray, waddanka waad Soomaaliya, waddanka labaad Kenya.
Aha. Maadaama labada sharci laga hayo.
Yes, Soomaaliya lama tarxiila. Marka nimanku ay imaadeen, warqada ii keeneen, saxiixa dhehen, ku deport garaynaynaa. Mayaan ku dhahay, Soomaaliya u socdaa. Soomaaliya marka lama tarxiilo, Soomaaliya ma ku tarxiili karnay dhehen. Ani ma u socdaa iri Kenya. Meesha isku dagaalanay adiga, waa la joogay. Maalin kale ii imaadeen, saxiixa dhehen, waa ka diiday. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. 19 January soo kaxeen, airportka ii wadeen, waa qeyliyey, waa isdagaalna, waa kasoo diiday, xabsigaa liigu soo celiyey. Ninkii ilma adeerkeen telefon iga qaba maayo, yarkii kale waa iga qabtaa, wax haddaa u baahana waa iisoo diraa. Negative aa la isiiya asaga shalay wax muusiiyeen, laakiin midka ilma adeerkan ahayn aa isoo dayacay saaxiibo. Kaasaa tollaan isoo dhigay, isoo dayacay. Lacag waa iga baxday.
Yani waxaa ogaatay yani ragtinimadaada. Afrika adaa iska waday.
Geesi garab waaya ahaa saaxiibkaygii.
Afrika adaa iska waday.
Almost $20,000 wax ku dhawaa igu baxday.
Wadadii Laatiin keligaa.
Haa.
Qof uma baahneen.
Waxaasna qofna uma baahneen.
Yani waxaa ogaatay markaad
Hal qof oo garab isiiyey ma jirin. Xataa waa ka fursan waaye dadkayga inta waceen ay ugu direen. Ninkaasaa i dayacay. 25-tii March, Isniinay ahayd, bishii hadda dhammaatay, nimanka waa ii imaadeen. Ani marka yarka kale negative la siiyey, asagana familkiisa dayaceen. Asaga marka niman caddaana, deportation officer waxa la dhahaa jira, tarxiilka officerkaaga tarxiilka. Ani niman naag xun oo Spanish iyo nin xun oo Spanish oo cunsuriya igu soo aadeen. Ninkaas niman caddaana haysto ilaa hadda meeshuu ku jiraa. Horta Ilaahay ha usoo fududeeyay saaxiibkii Axmed, inuu Ilaahay usoo fududeeyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, usoo duceeyo dadkan daawanayo.
Asagana rejection aa la siiyey. Asna rejection aa la siiyey.
Asagana rejectiyaa la siiyey, dadkiisaa meesha ku dayaca asagana. Ani asaga tolla-aanaa nagu dhacday. Saaxiibkii 25-ta Maarj ay ii imaadeen, way isoo wadeen.
Sanadkan 2024.
Hadda isbuucyo ka hor. Meesha laga baxaa la igeeyey, xoog waa la i qabtay nimanka, cirka i turay, dhulka i geeyeen, silsilada dhexda iga xiran, waa i jebeeyeen, xoogay iisoo qaadeen anoo diidaayo. Gaarigaa lagu soo dhex tuuray, eelboorka la i keenay, eelboorka waa isdhedhejiyey, waa i soo xambaareen, diyaaradda Delta igu soo dhex tuureen. Ninka almaadarkan ah muxuu go'aan ku gaaray inuusan taleefon iga qabanin? Mar hore uu ku gaaray, anna go'aanaa ka qaatay. Marka istakfirullah, horta intaana bixin gabaraa abtigay gabar oo dhalay aa raadiyey lambarkeeda, walaashiyaa u dir, waa la raadiyey, waa lasoo helay. Waxaan lawyer ii qaba, ayada wax ii raadinayso, waa la isoo tarxiilay. Nimanka xoog igu soo waday New York aa la i keenay. New York airportka markii la i keenay, lix nin oo ICE haddana labaa i wadayaa, afar nin oo kalaa imaatay. Waa la i wada, xabsiyaa la i geeyey, xabsigaa laigu haaya, haddana waa la isoo waday, lixdii nin ay isoo wadeen. Warqad go home Kenyana mar hore la isoo jaraa la ii wadaa. Laba ninaa la iigu soo dar Soomaaliya, meesha isku aragnaa, isku salaamnay, taleefonaa wacday, lacagaa la iisoo diray. Yarka kale ilma adeerka ahna lacag iisoo diray, lacag adiga $300 ah oo isdhahaya airportka haddaad degtid iyo magaalada haddaad tagtid iyo. Waa soo baxay, waxaa imaaday diyaaradda Kenya Airways ay soo saareen Truce New York to Nairobi. Saa usoo socday airportka Nairobi aa kasoo degay. Nimankii caddaanka ahaa oo i wadeen waa heshiineen, warqaddii ay ugu wareejiyeen si qaabka yaanimaa usoo galay airportka, isku soo dabaray, $100, $120 soo siiyey, waa kasoo tegay.
Airportkan?
Haa, haddii liigu qaban lahay nimankaa iigu wareeji lahaa immigrationka, adiga dhowr boqol oo kuna liiga qaadan lahay.
Yani beena naga sheegta lagu dhihi lahaa adoo Kenya.
Haa. Adiga marka nimankan airportka $120 soo dabaray, waa soo baxay magaalada Nairobi. Horta magaaladeedu waay, laakiin waan kusoo laabtay.
Sidii anta ku joogtaa?
Sidii aan inta ku joogaa. Markaa imaaday.
Marka lagu soo tarxiilayo, sorry, marka lagu soo tarxiilayo iyo maalintaa galaysay intee kasoo wareegtay marka?
Hal sano.
Hasan kaamila xabsi ku dhamaysatay.
17 April, February 20, maxaa la ii sheeg, 15 aan inta ka baxay, waxaa kusoo laabtay 26da March.
March. Okay, hal sana xag ku jirtay.
Hal sana xabsi ku jiray. Magaalada marka kusoo laabtay oo Nairobi imaaday, hal qof oo qaraabadeeda airport ma iga soo doonin. Qaraabadeeda magaalada dhooban yihiin, qofna ma ii imaanin, qof garab ma ka helin. Wixii qarashaa haystay xagga iga soo baxeen. Dee tol la'aanna igu dhacdo. Shalay ninkaas ilmaadeerkan ahaa i dayacay, nin qarash ka baxaa ahay. Shalay anoo shaqo iyo adduunyo haystaa ka tegey, hamiyaa lahay, hamigeyga wixiyga dhan waa iga soo baaba'een. Mii fahantay?
Sax.
Ninka hadda ilmaadeerkan ahaa sidaa ogaa ii gal Nairobi ila joogaa, dad kaloo tolo way joogaan. Qof xataa idhaha niyo gurigeyga kaala ka afur, xataa afurka markaa imaada magaalada mar kugu dambeysay, Ramadaana lagu jiray.
Marka imaanaysa Ramadaan lagu jiray. Sax.
Hal shilin ma haysti. Lacagta $200 watay, taleefon yar oo Samsung kusoo qaatay, wax yarna dharaa kusoo gatay, dhar dhan ma wadanin.
Zero aa kasoo bilaabay.
Zero ahay.
Gurina intee tagtay marka?
Guri yar ah saaxiibana gurigiisa ilaa hadda seexdaa. Yaraa saaxiibana gurigiisa ilaa hadda seexdaa. Hal qof oo qaraabada kamid intoo ii imaad muusi dhiniyow, bal nin qac kasoo yeerta ahay, sax?
Sax.
Waxna ma haayo. Magaaladii shalay waa ka xamaalan jiray, geesi garab waayo ah brother, ma fahantay?
Sax, waa dareemi karaa, brother.
Shalay magaaladii nin ka xamaalanayo wax ka haysta ahay, nin magaalada u shidneeda ahay. Hadda cid garab i taagan ma lahan. Magaaladii kusoo laabtay, ninkaasaa ogaa ii gala magaaladuu joogaa. Qof hadda ii imaatana maba jirtaba ilaa hadda sidii ku joogaa. Shaqo ma haayo, lacag ma haayo, waxba ma haayo, fahmino. Maraykanna waxaa liiga soo celiyey tolkeygiina iga bixi waayeen dadka meesha ii jooga 2500 iyo 1500, mii fahmino.
Adoo waddada kaaga gubatay imisa?
Anoo waddada iiga gubatay $20,000 lacag ku dhow. Qof hadda wax iga bixiyo ma lahan. Hadda magaalada ma joogaan qof xataa i dhaha niyahow, maxaa la garabkaaga taagana. Alxamdulillah, horta shalay ani dad ma u tuugsan jirinba muugta. Markaa hore u joogay dadka baryo bil aadan waa la isku nacaa. Nin ragoo shaqaysto way i yaqaanaan Soomaalida badankood, dadka qaar ay yaqaanaan. Qof iska shaqaysto ilaa Angola joogi jiray waa ka shaqaysan jiray, Suudaan waa joogi jiray waa ka shaqaysan jiray, Kenya waa joogi jiray, Uganda waa joogi jiray, Soomaaliya waa iska xamaalan jiray, anoo yaraa internet ka shaqayn jiray. Kenya hadda meel xawaalada ka shaqeynaa, waa ii kala kacsaneed, laakiin hamiyaa lahay maho. Markaa xabsiga ku jira dee waxba ma qabsan karin.
Yacni marka keliya ee aad tol iyo qaraabo u baahatay markaasay ahayd markiina.
Marka keliya u baahdaniyo hadda ka horna maraa u baahda, maraa xanuunsaday, laakiin kuwa qaraabada kamid a waxbay iga bixiyeen, ilaa hadda way igu sheesheegtaan anoo xanuunsan waayaa. Nin kamida tolkeyga lacag uu iga bixiyey, ilaa hadda way igu sheegtaa mar walba. Xataa markaa baxaya lacag weydiista, waxaan dhaniyo garabaa kaaga baahnaa, waa safar rabaahe.
Safarka ciyaar ciyaar maa, brother, waa lagu dhici karaa inaa back up haystid waa. Ninkaas wuxuu ugu dhahay, niyo hadda ka hor daawadii lagugu daaweynayo lacagta kaaga bixinaya aa ilaa hadda niyo la dhibtanahay camal ah, ma fahanti?
Wow.
Ilaa hadda ciilkiisa ahay, waxaa rabaa markaa shaqaysana lacagtiisa u celiyaa rabaaba.
Aha.
Fahmino?
Sax.
Tolkayga saasay ii galeen, saaxiibow.
Aha. Marka
Tol la'aan iyo 1500 madaxeedaa liigu soo celiyey, fahmino?
Aha.
Yani alxamdulilah, horta Soomaali hore wuxuu ugu maaday kabtaada tolkaaga lagama dhex baxa, laakiin aan hadda kuma jiri, fahanti?
Saas uguma bixi kartid.
Anigii Soomaaliya ahay, qof Soomaaliya oo muslina oo walaala leh.
Aha. Horta fiiri, qofka hadda aa sheegaysay oo garabka ka rabto garabka kusii waayo, qof ilma adeera sax yani tii was.
Adeerkii aabey la dhashaa dhale.
Okay, marmar Soomaalida waxay sameysaa xataa adeerkaad ama very close family markaa wax ka weysid oo kale, Soomaalida waxay dhahdaa qof like isku qabiiltiin camal la raadiyaa, still tollaytiin mogtahay.
Ani dabcan
So qof isku qabiiltiin hataa ma weysay oo ku caawiya maxaa?
niyo aniga horta dadka oo inta u tago saana wax iga yihiin iyo qof walba dee inuu dareemo maho.
Waa ku dareema, laakiin sometimes waa inuu afka ka sheegata.
Because jugta iga soo yeertay, dhibaatada iga soo yeertay, wax walba ogyihiin.
May xaggaa sheega xataa xaggaa sheega.
They know everything. Xagga xabsiyaa ku jiray.
Okay.
Jaanis ma haysanin.
Aha.
Ma fahante?
Sax.
Kuwa in joogin they know everything. Qaarkood xataa waxay dhahayaan camal hay Maraykan markay dadka soo tarxiilayaan 20,000 iyo 30,000 waxbay soo siiyaan, wax ma laguu soo dhiibay ay dhahayeen.
Adaa lagu sii weydiinaa.
Anaa la isii weydiinoyaa.
Wow.
Aniga wax la isoo siiyey hal shilin, McDonald xataa ma kaa gadayaan cabitaan Maraykan.
Qof xirxiran la soo wada lacag maa lasoo siinaa macnaha?
Haa, adiga nin yar waa kugu daalinaysaa saaxiib, isma dhehaynin saaxiib dadka aa ka dhalatay. Ani Habar Gidira ah, brother, ani Hawiya ahay, Habar Gidira ah, ceeraa ka ahay, ma fahantay?
Ah. Ah.
Ceer iska dhala ah aniga.
Aha.
Ma fahmino? Dadka aa ka dhalatay weliba dadka wax ma ku tarayaan, saas ma lagu geli doono ma isdhehaynin, brother, ma fahantay? Sili caas ma lagu marsiin doono ma isdhehaynin, brother.
Okay.
Because baahi weligay ma ii qabanin. Anaa shaqaysan jiray, anaa wax qabsan jiray, ma fahantay? Baahideeda weligay aniga qofna uma bandhiginba. Laakiin markaan garabaa waaye, brother, ma fahantay? Qacaa iga soo yeertay. Xabsigaa ku jiray, waa lii miciini waaye. 1500 darteed aa lii soo celiyey, brother, in iga bixin waaye.
Wow. Man, dhib male.
Ee dadka iga bixin waaye iyo $2,500 darteed.
Dhib male, brother. Cashar waaye.
Adduunka marka waxaa waaye nin raga ma aragti waa kii soo mara jab, ma fahanti? Alxamdulilah, wax walba aa soo mara aniga casharaa ka qaadana.
Aha.
Markaa saaxiibtee qof adag aad taho, meel aad tagtid haddana garab aa weysid, waa ceeloonaysaa, no, ma fahanti?
Waa ciloonaysaa yaa.
Arrintan dhowr mar ay igu jirtay, ma fahmino?
Sax.
Laakiin waqti badanaa iga baxay, intaasoo meelaa jaray, safar intaas la egaa galay, dhibaatadaasaa dhex maray, ma fahante?
Weliba dadkii adiga caawinaysay ee waddada ku caawin.
Raggii aani caawinayay, dadkii aan magaalada isla marayna, wixii dhan hadda Maraykana joogaan. Qof walba xaladan kuwaa isla hadlayna, tiimkii aan ku dhahay Brazil iskala tagno way soo raadiyeen, xaladan isla hadlayna. Qof walba wuu naxsan yahay, wuxuu dhahay, niyo maxaa kugu dhacay? Tol la'aanaa igu dhacdaa dhahay, ma fahante? Marka
It's okay, brother.
waxaa waaye wax walba way dhacaan.
Dhib male. Aha.
Marka alxamdulilah, hadda Nairobi aa dhex joogaa, qof xataa isoo dhaha, niyo war niyahow bal maxaa la ii sheeg saan iyo saan wax yihiinoo, niyow bal waxaana ku sameynana. Aniga waxba kama ribo, shaqo waa raadsanaa, waa isdabaraa magaalada xaniyiga ku raa, laakiin aniga ayaga ma is sheeganayno.
Sax. Aha.
Aniga diyaar waxaa u ah magaalada inaa galo Nairobi intaasu ku noos almost Nairobi 18 sana joogaa umaleyna, 17 sano meelahaasaa joogaa umaleyna.
Sax.
Intaa ku aqliyaystay, ma fahanti? Wax walbana waa haystaa oo waddankan lagu joogo, alxamdulilah. Cidaa u baahana mala, shaqa raadsana magaalada gala, laakiin ma is sheeganayno aniga ayaga.
Maanta haddii maybe marmar wax qadaraa jiri kara, moogtahay?
Fiican.
Qadaraa jiri kara oo maybe inay wax dhacaan oo kale way qordhaayeen. Laakiin adi hadda ciilka ku hayo waxaa waaye haddii intii lagu dadaalo oo kale adoo ujeedid lagu dadaalo waxaan shaqeyn waayi lahaayeen. Okay, waa qanci lahayd moogtahay.
Waa qanci lahaa, yes, laakiin cid ii dadaasha mala.
Hadda ciilku ku hayo waxaa waaye yacni liima dadaalay waa.
Ciilkii ahaa waxaa waaye meeshuu igu silciyey.
Dhib male, brother.
Ma fahante?
Aha.
Marka saaxiibkaygigow, adduunkaa wax walbay qoran yihiin, ma fahante?
Taasaa been ahayn.
Hadda wallaahi been ku sheegaa, magaalada joogaa, ragaa saaxiibana iskala seexdaa, alxamdulilah. Xabsiga dhexdiisa intaa joogana waxaa waaye waxyaabo badanaa ka soo bartay oo ka soo fahmay.
Aha. Xabsiga horta hal sanaa ku jirta soo ma?
Xabsiga hal sanaa ku jira, haa.
Halkaas sano oo kale si ay isku maaweelinaysa adi maxaa ka soo baratay markii laga reebtay dhibkan iyo waxaan oo kale?
Niyahow